Xaflad si heer sare ah loo soo maamusay ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Allay magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay arday gabdho ah oo gaaraya tir ahaan 17 gabdhood oo dhammaystay 2 sano oo ah cilmiga umulisooyinka iyo kalkaalisada, waxayna ka qalin jebiyeen macadka umulisooyinka iyo kalkaalisada ee Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay xafladan guddoonka gobolka, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, waalidiin, xubin ka socotay jaamacadda Maakhir, aqoon-yahano. Mashruucan waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA. Waxaa furay xafladan maamulaha machadka Sanaag, Maxamed Cabdixuur.
Jirtay baahi aada u fara badan oo caafimaad, mana lahayn institution ama macad ama jaamacad islamarkaa lagu dhiganayo cilmiga caafimaadka qeybihiisa kala duwan. Waxaa runtii maanta farxad noo ah in arday tirada gaadhaysa oo markii ugu horreysay deegaanka ay ka qalin jebiyaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kusoo tabcay ardayda, macallimiintii muddada dheer wax usoo dhigayey, maamulka gacanta kusoo hayay. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah iyagana leh oo aan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda UNFPA oo barnaamijkan iska kaashaday. Ardaydu waxa ay dhiganayeen ku dhiganayeen muddadaas tirada ardayda ah waxay ku dhiganayeen bilaash, waxaana laga soo xulay deegaamada hoos yimaada Baran iyo tuulooyinka oo ku yaalaan xarumaha caafimaad ee MCH-yada.
Intaas kadib ayaa waxaa si wada jira uga hadlay xafladan qalinjabinta Jihaan Maxamed Salaad oo ka socotay hay-adda UNFPA iyo Doctor Cabdirasaaq Xasan oo ka socday waaxda wasaaradda caafimaadka Puntland, waalidiin, xubin ka socotay jaamacadda Maakhir, aqoon-yahano. Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray xafladan gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ciyoon.
Jaamacadda Maakhir University way soo dhaweyneysaa macadka, waan wada shaqaynaa, wada shaqayn horle oo cusubna waan rajaynaynaa insha Allah inaanu bilowno. Jaamacadda Maakhir University waxay diyaar u tahay ardadan midwiferyga iyo nursingka dhammaysatay inay gacanta ku qabato oo waxbarashadooda usii siyaadiso haddii ay diyaar markaa yihiin oo soo apply gareeyaan oo yimaadaan.
Waxaan leeyahay hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka, kuma fila Sanaag 17-kan hablood. Hadda Baran kuma fila, Baran bay anfici karaan, laakiin haddii 17-kan xabo aa naga kala dirtaano, Midagaliyo Laasqoro iyo Hadaaftin iyo u kala dirtaan, maba naanfacayso. Dhibaatadii hore noo haysatay waa noo taagan tahay. Waxaan keliya oo aan kusoo taagay in aad maaragtay noo soo kordhisaan barnaamijkan.
Waxaan ku faraxsannahay hay-addan iyo wasaaradda oo dadaal badan ku bixinaya. Taas waxay ku tilmaamaysaa maamulaha maamulka gobolka ka jira iyo wasaaraddu guulaha la taaban karo ay kasoo gaareen.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjebinta ah. Waxaan halkan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka, ururka umulisooyinka Puntland iyo dhammaan dugsiyada lagu barto xirfada umulisonimada, anigoo ugu mahadcelinaya dadaalkooda iyo mintikooda waxqabasho ee xagga xirfada umulisnimada. Geerida iyo nolosha Ilaahay baa haya, laakiin marka umuliso xirfad umulisonimo lihi ay la joogto hooyada umuleysa, waxay badbaadin kartaa nafta hooyada iyo ilmaha aan dhalan, waayo waxay sii ogaan kartaa khatarta hooyada ku imaan karto iyo in wax laga qabto inta aan dhibaatadu weynaan. Inta lagu jiro 2018-ka, UNFPA oo la shaqeynaysa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka Puntland waxay qorsheynaysaa inay sii wado taageeradeeda dugsiyada xirfada umulisnimada lagu barto.
Halka waxaan usoo istaagay inaan uga hambalyeeyo dhigayga ardayda ee qalin jebisay. Waxaan kaloo halka usoo istaagay inaan u mahadnaqo cid kasta oo juhdi iyo waqti gelisay inay waxna barto oon heerkan soo gaadhsiiso. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adan fanka ku bixisa inaan heerkan waxbarashada soo gaadhno 2da sano. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintayada oo iyana nagu garab taagnaa inaan heerkan soo gaadhno. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa dhammaan macallimiintayadii iyo maamulka macadka.
Ka wasaarad ahaan, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay wasaaradda caafimaadka tiirarka ugu muhiimsan oo lagu kobcinayo cududa caafimaadka. Umulisooyinku waxa weye waa cududaha ka mid ah cududaha asaasiga ah ee uu leeyahay caafimaadka. Marka laga soo tago dhakhtar, kalkaaliso, umuliso, Ugu horreeyay ka mid yihiin. Waxaa wasaaradda u ah priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad inaan helno tiro caafimaad, tiro shaqaale caafimaad oo tayeysan, xirfadii leh, oo aan ka heli karno dhammaan deegaanada Puntland. Waxaan xoogga saaraynaa sanadada dambe, xoogga aan saarnay deegaanada ka baxsan laamiga.
Runtii waxaan jeclahay in aan hadalkayga kusoo ururiyo in dardaarankiina siiyey ardayda ay tixgeliyaan, annaguna aan garab inaan garab taagannahay waalid iyo maamul iyo mas-uuliyiin intaba.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, Baran.